نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن، والسفر والحضر، والفرح والحزن، وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu maantana in sha Allahu tacaala qaadan doonnaa magac ka mida magacyada Ilaahay ee wanaagga badan, waa magaca Alcaliim, waana magacii 20aad. 19 hore ayaynu soo qaadannay. Waxaynu soo qaadannay ismiga Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Almelik, Alquduus, Alsalaam, Almu'min, Almuhaymin, Alcasiiz, Aljabbaar, Almutakabir, Alkhaaliq, Albaari, Almusawir, Alghafaar, Alqahaar, Alwahaab, Alrasaaq, Alfataax, Alcaliim baynu maantana qaadanaynaa. Alcaliim waa Allaha ogaal badanaha ah. Macnihiisu waxa weeyaan waa Allaha ogaal badanaha ah. Waa min abniyati almubaalaga calaa wasni faciil ayuu ku yimi ismigaasi. Ismigaasi waxa uu Qur-aanka ku soo arooray in ka badan 150 meelood, 150 meelood in ka badan ayuu Qur-aanka kaga soo arooray. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: yakhluqu maa yashaau wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilaahay wuxuu doonuu abuurayaa, waa Allaha ogaal badanaha ah, cilmi badanaha ah ee wax walba awooda. Waxaa kaloo yidhi: wakafaa billaahi caliima. Waxaa kaloo yidhi: dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Waxaa kaloo yidhi: ina Allaha samiicun caliim. Ilaahay waa mid maqal badan oo cilmi badan. Waa Allaha cilmi ku koobay bialdawaahiri waalbawaatin, waxa muuqda iyo waxa qarsoonba, walisraar waliclaan, waxa la siraysanayo la qarsanayo iyo waxa la muujinayaba cilmi buu ku koobay oo wuu og yahay. Caalamka sare iyo caalamka hooseba cilmi buu ku koobay. Wa bilmaadi waalxaadiri waalmustaqbal, wakhtiga hadda jooga iyo kii tegay iyo ka soo socda intaba cilmi ayuu ku koobay. Wax Ilaahay ka qarsoomayaa ma jiro. Calima maa kaana wamaa sayakuun, wuxuu ogyahay wixii horu dhacay iyo waxa dhici doona. Wamaa lam yakun an low kaana kayfa yakuun, iyo waxaan dhacahayni hadday dhici lahaayeen siday u dhici lahaayeen ayuu og yahay. Axaata bikulli shayin cilma, shay walba cilmi buu ku koobay. Wa axsaa kulla shayin cadada, shay walba tiro ayuu ku koobay. Wuxuu og yahay saxaaraha ama lamadegaanka dhulka dhexdiisa ah ciidda ku sugan tiradooda ayuu og yahay. Inta lamadegaan dhulka ku sugan iyo ciidda ku sugan lamadegaanada tiradooda ayaa Ilaahay uu og yahay. Wuxuu og yahay badaha adduunyada ku sugan oo dhan biyaha ku jira inta dhibcood ee ay yihiin buu og yahay. Inta geed ee arlada ku taalla caleentoodu tirada ay yihiin buu og yahay. Innagu hal geed haddaynu isnidhaanno tiriya, caleemihiisa ma tirin karno. Inta geed ee adduunka ku yaalla caleemahooda tiradooda ayuu og yahay. Wax walba tiro ayuu ku koobay. Waxaa Ilaahay Qur-aanka in badan kaga warramay cilmigiisu siduu u ballaadhan yahay. Qaala tacaala: wasica rabbii kulla shayin cilma afalaa tatadakkaruun. Ilaahay cilmigiisu wax walba uu ka ballaadhan yahay, miyaydaan waantoobahayn baa Ilaahay yidhi. Wa qaala tacaala: rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilma. Wa qaala tacaala: inamaa ilaahukum allahu aladii laa ilaaha illaa hu wasica kulla shayin cilma. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka uu inoogu sheegay shay walba cilmi inuu ku koobay. Qaala tacaala: ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Waxay dadku samaynayaan Ilaahay wuu koobay oo cilmi ayuu ku koobay. Wa qaala tacaala: ina rabbii bimaa tacmaluuna muxiit. Wa qaala tacaala: wa kaana Allahu bimaa yacmaluuna muxiita. Wa qaala tacaala: wa kaana Allahu bikulli shayin muxiita. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka uu inoogu sheegay inuu cilmi ku koobay bisaraa'iri waalmuclanaat, waxa la siraystee la qarsado iyo waxa la muujiyo, waxa maqan iyo waxa muuqda. Qaala tacaala: rabbanaa inaka taclamu maa nukfii wamaa nuclin wamaa yakfaa cala Allahi min shayin fi lardi walaa fi alsamaa. Wa qaala tacaala: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Waxaa Ilaahay og yahay khiyaamada indhaha iyo laabuhu waxa ay qarinayaan. Wa qaala tacaala: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Insaanka annaga abuurnay baa Ilaahay yidhi. Waxaanu ognahay insaanka naftiisu waxa ay ugu sheekaynayso, xowla almariidka ayaanu uga dhownahay. Wa qaala tacaala: waaclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh. Waxaa ogaataan Ilaahay inuu og yahay waxa nafihiinna ku sugan, digtoonaada oo isjira ayaa Ilaahay yidhi. Wa qaala tacaala: awalaa yaclamuuna Ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Miyaanay ogeyn in Ilaahay uu og yahay oo uu la socdo waxa ay siraysanayaan iyo waxa ay muujinayaanba? Wa qaala tacaala: wallaahu yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun. Waxa Ilaahay og yahay waxaa siraysanaysaan iyo waxaa muujinaysaan. Wa qaala tacaala: alam yaclamuu ana Allaha yaclamu sirahum wanajwaahum wa ana Allaha callaamu lguyuub. Miyaanay ogeyn baa Ilaahay yidhi in Ilaahay uu og yahay sirtooda iyo waxa ay ku faqayaan iyo in Ilaahay waxa maqan uu og yahay. Wa qaala tacaala: yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilma. Wa qaala tacaala: wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaa laydiin celin doonaa Allaha wax walba og, waxa muuqda iyo waxa maqan. Wuxuu idinka warrami doonaa wixii aad samaynayseen. Waxa Ilaahay Qur-aanka uu inoogu sheegay inuu og yahay waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa arlada ku suganba. Qaala tacaala: ina Allaha yaclamu gayba asamaawaati waalard wallahu basiirun bima tacmaluun. Waxa Ilaahay uu og yahay samaawaadka waxa ku maqan, toddobada samo, iyo arlada waxa ku maqan, waa toddobada dhul. Wallahu basiirun bima tacmaluun. Wa qaala tacaala: wallahu yaclamu ma fi asamaawaati wama fi alard wallahu bikulli shayin caliim. Waxa Ilaahay Qur-aanka uu inoogu sheegay inuu la gaar yahay mafaatiixda, furayaasha qeybka, isagunbaa og, cidla ogi ma jirto. Qaala tacaala: wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuhaa ilaa hu. Ilaahay agtiisa waxa ah furayaasha qeybka, cid kale ma oga isaga mooyaane. Wayaclamu maa fi lbari waalbaxr, wuxuu og yahay bad iyo berriba waxa ku sugan. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa. Caleeni ma dhacdo geedka kama soo dhacdo ilaa uu og yahay. Imaka dabaysha xagaayada ah ee dhacaysa, maxaad u malaynaysaa inta caleemood ee geedka ka daadanaya ee ka dhacaya? Innagu war uma hayno, mana tirakoobi karno, mana hawaysan karno. Wuu og yahay inta caleemood ee dhirtaa ka daadanaysa adduunyada cidhifyadeeda oo dhan. Walaa xabbatin fii dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Xabbad firyahi kuma sugno dhulka mugdiyadiisa, oo dhulka meel ka mida uun ma taallo iyo dhulka hoostiisa. Shay qoyan iyo mid qallalani toona ma jiro ilaa fii kitaabin mubiin. Kitaab cad buu ku yaallaa shay waliba, lawxulmaxfuudka wax waliba wuu ku qoran yahay. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: ina Allaha cindahu cilmu saaca. Aayaddaa Suuratu Luqmaan u dambaysa ayuu ku sheegay furayaasha qaybka. Mafaatiixda qaybku waa shan. Aayaddaasaa sheegaysa Suuratu Luqmaan u dambaysa: ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu algaysa wayaclamu ma fi larxaam wma tadrii nafsun maada taksibu gada wma tadrii nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay agtiisa waxa ah qiyaamadu goorta ay dhacayso. Miftaaxa koowaad ee qeybku waxa weeyaan waa cilmu saaca, goorta ay qiyaamadu dhacayso Ilaahunbaa og. Wayunazilu algaysa, roobkuu soo dejinaya, waa furaha labaad. Roobku goorta uu da'ayana isaga ayuunbaa og. Wayaclamu maa fi larxaam, ilmagaleennada waxa ku sugan ayuu og yahay, waa furaha saddexaad. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu gada, nafina ma oga berri waxa ay kasbanayso, berri waxay calfanayso, waa furaha afraad. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, furaha shanaad waxa weeyaan nafina ma oga meesha ay ku dhimanayso. Furayaasha qeybka Ilaahay ayuunbaa la gaara, laa yaclamuhaa ilaa hu, ina Allaha caliimun khabiir. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: allahu yaclamu maa taxmilu kullu unthaa wamaa tagiidu alarxaamu wamaa tasdaad wa kullu shayin cindahu bimiqdaar, caalimu algaybi waashahaadati alkabiiru almutacaal. Ilaahay wuxuu og yahay.
Tu kastoo dhadigii waxa ay caloosha ku sido, ilmogaleenku waxa uu nuqsaaminayo iyo waxa uu siyaadinayo ayuu og yahay. Shay waliba qorshe ayuu ku soconayaa. Waa caalimu alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa muuqdaba ka og. Addoommadu wax kastoo ay bartaan, cilmi kastoo ay yeeshaan, Ilaahay ayuunbaa baray oo u sakhiray. Cilmi kastoo addoommadu ay bartaan, ama cilmi diineed ha ahaado ama cilmi adduunye ha ahaado, wuxuu cilmigaasi ku yimi uun barista Ilaahay addoommadiisa uu baray. Malaa'igtii waa kuu yidhi: "Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana, innaka anta alcaliimu alxakiim." Waxay yidhaahdeen: "Ilaahay oo adaa xuma ka nasahane, wixii aadna bartay mooyaane cilmi kale ma lihin, innaka anta alcaliimu alxakiim." Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: "Callama alinsaana maa lam yaclam." Insaanka wuxuu baray waxaanu aqoonin insaanku. Idan cilmi kastoo insaanku uu yeesho, nooc kasta cilmigaasi ha ahaadee, wuxuu ku imanayaa uun cilmigaasi barid Ilaahay insaanka uu barayo oo uu u sakhirayo. Idan cilmi oo dhami Ilaahay buu ku ururay. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuur الraxiim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، qofka muslimka ahi marka uu rumeeyo magaca Ilaahay Alcaliim, raad weyn buu iimaankiisa ku samaynayaa. Waa acdamu waacidin wa akbaru zaajir, waa waaniyaha ugu weyn. Waa ismi marka aad rumayso ku waaninaya, xumaanta oo dhan kaa joojinaya. Waxa uu yidhi alimaam Ashinqiiti raximahu allahu tacaala: "Ajmaca alculamaa'u calaa annahu akbaru waacidin wa acdamu zaajir." Waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin waaniyaha ugu weyni iyo reebaha ugu weyni inuu yahay ismiga Ilaahay ee Alcaliim. Wuxuu yidhi haddii dad magaalo deggan lagu yidhaahdo amiirkii beledka ama magaaladaa haystay yabiitu caaliman bikulli maa yafcaluunahu fi lleyli min alkhasaa'is, wuxuu og yahay oo uu la socdaa waxa ay dadku samaynayaan habeenkii, wuu kormeerayaa, uu la socdaa, qof walba wuu og yahay. Labaatuu muta'adibiin, dadkaasi way edebsanayaan oo wax xumaana samayn maayaan. Waxay og yihiin in la og yahay oo lala socdo. Wa hada khaaliqu asamaawaati waalard almeliku aljabbaar yukhbiruhum fii aayaati kitaabih. Allihii samaawaadka iyo arladaba abuuray ee boqorka ahaa waxa uu Qur-aanka in badan inoogu sheegayaa, bale beyj kasta oo aad rogto oo ka mid ah musxafka Qur-aanka waxaad ka helaysaa waacidkaa iyo waaniyaha ku waaninaya, zaajirkaa weyn ee xumaanta kaa reebaya. Waxaad ka helaysaa aayado Ilaahay uu ku sheegayo cilmigiisu inuu ballaadhan yahay, inuu addoommadiisa uu og yahay. Bikulli shayin caliim, wallahu bima tacmaluuna khabiir, yaclamu maa tusiruun wma tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha, walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh, waaclamuu ana Allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruuh, wma takunu fii sha'nin wma tatluu minhu min qur'aan wla tacmaluuna min camalin ila kuna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Idan qofka muslimka ahi waa inuu isjiraa, waa inaanu is-iloobin oo aanu naftiisa halligin. Waayo Ilaahay muxuu yidhi? Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Waxa Ilaahay ogiyey khiyaamada indhuhu ay samaynayaan iyo laabuhu waxay qarinayaan. Aayaddaasoo qura qofka u fiirsadaa waa acdamu zaajirin wa akbaru raadic, waa waxa ugu weynee xumaantaba kaa joojinaya. Waayo Ilaahay inuu og yahay wax walba, xataa isha khiyaamada samaynaysa, laabaha waxa ku jira ayuu kuu sheegayaa. Wax walba, wax yar iyo wax weynba uu og yahay. Idan qofkii Ilaahay buu ka xishoonayaa xaqa alxayaa, Ilaahay buu ka cabsanayaa xaqa taqwaa, waayo Ilaahay waa kaa og xataa waxa Uu qarinayo. In badan Ilaahay waxa uu ku sheegay Qur-aanka ismigiisa Alcaliim, gaar ahaan camallada marka laga warramayo iyo abaalmarintooda ayaa Ilaahay uu raaciyaa "Ina Allaha bikulli shayin caliim", si dadku ay camalkooda u hagaajiyaan oo dar Ilaahay ugu qabtaan oo Ilaahay ay uga xishoodaan oo uga cabsadaan. Siyaabahaynu ismigaa Ilaahay ugu caabudayna waxaa ka mid a kow, an nuraaqibahu jalla jalaaluh, inaynu Ilaahay iska eegno oo aynu ka cabsanno fii sirina wa calaaniyatina, waxaynu qarinayna iyo waxaynu muujinaynaba. Kol hadduu Ilaahay ku og yahay oo uu kula socdo, uu ku daalacanayo, waa inaad isjirtaa korkaas oo aad is ilaalisaa. Xataa qalbiga waxa aad ku haysatay aad niyeysan tahay waa inaad is ilaalisaa. Waa in aynu ku toosnaanaa calaa siraad Illaahi, jidka Ilaahay. Waayo markaad ogtay in Ilaahay uu ku og yahay, tallaabo kastoo aad qaaddo, wax kastoo aad samaynayso uu la socdo, uu og yahay, amarkii Ilaahay baad ku toosnaanaysaa. Hadal Ilaahay ka cadhaysiinaya la ku hadli maysid, ficil Ilaahay ka cadhaysiinayana samayn maysid. Siyaabahaynu Ilaahay ugu caabudayna waxaa ka mid a ismigiisa Alcaliim inaynu Ilaahay ka xishoonno, in aynu ku raalli noqonno wixii Ilaahay inoo qadaray ee uu inoogu talagalay. Waayo Ilaahay wax alla waxa kugu dhacaya horuu sii ogaa, horuu sii qoray. 50,000 oo sannadood ka hor intii aan samaawaadka iyo arlada la abuurin ayuu sii qoray wax alla waxa dhacaya. Idan kol haddii waxaa kugu dhacay uu yahay wax Ilaahay hore uu kugu sii qoray, hore uu u sii ogaa, raalli baad ku noqonaysaa wax alla wixii Ilaahay uu kuu qadaray. Siyaabahaynu ismigaa Ilaahay ugu caabudayna waxaa ka mid a an naxrisa cala alcilmi annaafic, cilmiga naafica innaguna inaynu ku dadaallo. Waayo Allaha caliimka ahi yuxibu alcilma waalculamaa, cilmiga iyo culimmada uu jecel yahay. Idan waa inaad ku dadaashaa cilmigii naafica ahaa, cilmigii shareecada iyo diinta. Siyaabahaynu ismigaa Ilaahay ugu caabudayna waxaa ka mid a an natawasala ila Allahi bisifati alcilm, sifadaa cilmigiisa inaynu Ilaahay ugu dhowaanno, magiciisa Alcaliim inaynu Ilaahay ku barinno oo aynu nidhaahno "Yaa Caliim callimnaa, yaa Caliim callimnaa" inaynu nidhaahnaa la doonayaa. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, magaca Ilaahay ee Alcaliim isaguna saamayn weyn iyo raad weyn waa inuu iimaankeenna iyo nolosheennaba uu ku sameeyaa. Allahuma inna nas'aluka cilman naafica warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma yaa Caliim callimna, allahuma yaa mucallima Aadama callimna, wayaa mufahima Sulaymaana fahimna. Allahuma callimna cilman yanfacuna wazidna cilman naafica ya arxama alraaximiin. Allahuma aslix axwaalana waaxwaala almuslimiin ya da aljalaali walikraam. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin, أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود ومن والاهم، اللهم عليك باليهود ومن والاهم. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا، اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.